Dhawaaqa baxaya dhagaha dhagaha u roona laydhi xornimo ayaa ka dilaacday Jabuuti. Keligii taliyihii naaquudka ahaa maanta Canfar baa 12 askari ka hee malabsatay.
Maanta maad arkaysa magaalada Jabuuti waxaa ka dhacay? Bismillah.
Waxaanan u sheegaya shicibka reer Jabuuti, waxaan u sheegaya, war anigu sidaan ahay gambada cad waan xidhaye, inigu ma isxorayseen? Inigu horta ma isxorayseen? Kaale inigu isxoreeya. Shicibka reer Jabuuti, 40 jeer baan halkaa inii soo fadhiisanaya oo ninilaahi bal garabkayga soo joogsada.
Ma taageersan tahay maanta in 100% keligii taliyaha dhowr iyo labaatanka sannaba shacabka reer Jabuuti dhiigooda miiranayay ee jaqayay in dalkaasi laga xoreeyo? Haddii aad taageersan tahay muuqaalkan, like saar, siina share garay. Haddii kalena, adeer gacaliye, orodoo isaga la nuug dhiigga ummadaasi uu dhowr iyo labaatanka sanno uu jaqayay. 100% dadyo fara badanoo waxaan arkayay baraha bulshada wareejinaya Canfar haddii ay qabsato Jabuuti ma ahan hee Soomaali. Walaal gacal iyo shaydaanaha qabsada Jabuuti maante, qofka xoreynaya ee keligii taliyaha Jabuuti ka kicinaya xaq buu u leeyahay in la taageero. Haddiiba ay naga dalbadeen oo ay soo garaacdeen albaabkii 1960kii oo ay Somaliland isku soo wada midoobeen sidii ay u burburin lahaayeen, ay u ololin lahaayeen, annaga maxaa ololka ee noo diidaya? Naaquudka naaquudku kala jirin waa in dalka Jabuuti laga kiciyaa. Number one, beelaha kala ah Isaaq, Ciise, Samaroon ee Jabuuti leh, ee deegaanka u leh, ee dhaqaalahoodii halkaa yaala, ubucdoodii ay halkaa taallaa, waa inaad ugu horeysaan oo taageertaan isla Canfartaasi. Haddii da idinka aan xiniyaha laydinka saarin, u malayn maayaba inuu xiniyo oo idinku jiro. Maanta waxaa laydinku dilayaa welibana isla Ciise ayaa la hadlaya. Ciise waxaa lagu dilaya oo laleeyahay Canfar hee la dagaalan. Ciisow, haddaad caqliyad inuu aad qabto, waa inaad taageertaa isla Canfartaasi. Maahan inaad Canfar hee aad ka soo horjeesato. Xaq iyo xuquuq bay u leeyihiin, waa dad deegaankaasi inala leh markaynu nahay Ciise iyo hee Isaaq iyo Samaroon. Adeer, Jabuuti waa dalkeennii, laakiin 100% naaquudka naaquudku kala jirna dhiigga shacabkeena jaqaayay dhowr iyo labaatanka sano waa in hee adeer gacaliye laga dhexee xabsadaa oo dalka laga saaraa. Uu suuli amba musqul kolba sidaa u taqaano, waa inuu sidii al ii uu ku dhex baktiyaa. Dawo kale hee ma lahan keligii taliye kastaa. Gaar ahaan waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland 100%, gaar ahaan welibana beesha reer Sheekh Isxaaqee ka dhashay, ilma adeerayaal, dulli dulli kala jirin ayaa tihidin. Maanta ninka taageera ina Geele, isaga oo maanta Jabuuti Qaramada Midoobay ay gacanta ay uga taagaysay naaquudayaasha uu maamulaa, ay gacanta uga taagayeen, ay ku dafirayeen xasuuqii ummaddeena loogu geystay. Waa qof aan habeen jirin qofka maanta taageera ee halkaasi ina Geele ku taageera 100%. Heer waxa uu gaadhay oo xataa dastuurkii uu bedesho oo ay kaga eg tahay isla bisha soo socotay Abril sanadkani xukunkiisu. Sidoo kale isla odayaal hadlay oo ka koobnaa beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa 100% bulshada amba shacabweynaha Jabuuti baaqani u diray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka sharafta leh ee reer Jabuuti, walaalayaal, dalkeena Jabuuti waxa uu maanta taagan yahay isgoys taariikhi ah. Geeska Afrika iyo Badda Casba waxaa ka socda isbedelo waaweyn oo juqraafi siyaasadeed ah, kuwaas oo saameyn toos ah ku yeelanaya mustaqbalka dalkeenna. Hase yeeshee, Jabuuti iyadu waxay ku jirtaa xaalad qalalaase siyaasadeed, bulsho iyo dhaqaale oo aan hore loo arag. Tan iyo bishii Mee 1999kii, Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu si boob iyo xoog ah uu ku haystaa talada dalka. In ka badan rubuc qarni kadib, waxa uu dalku ku sugan yahay burbur, rajabeel iyo cadaalad darro. Tani waa xaqiiqada qadhaadh ee shacabka Jabuuti ay maalin walba ay ku nooshahay. Si uu ugu sii dhego xukunka, keligii taliyuhu waxa uu 26kii Oktoobar 2025 si badheedh ah u farafareeyey dastuurka dalka, Isagoo oo doonaya madaxweynenimo aan dhammaad lahayn. Tallaabadan sharci darrada ah waxay caddayn u tahay inuu doonayo inuu burburiyo wixii ka hadhay qarannimadii Jabuuti. Maamulkiisu waxa uu horseeday musuqmaasuq baahan, boob dhaqaale, faqriga shacabka, caburin joogto ah iyo xaalad magaalooyin in nadaafad darro iyo dayac badan ay ka muuqato. Jabuuti waxaa loo yaqaanaa caasimadeeda magaaladii qashinka uu barkaday. Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu maanta isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto xaaladda caalamka iyo isbeddelka ka socda gobolka si uu indhaha shacabka Jabuuti uga jeediyo xaqiiqada jirta, ugana baxsado caro shacab oo maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaysa, isla markaana uu xukunka uu ugu sii dego. Waxaan si cad oo sharaf leh u xasuusinaynaa in Ismaaciil Cumar Geelle muddaxileedkiisa shanaad ee sharci darrada ah uu si rasmi ah u dhammaysanaya 9-ka Abriil 2026-ka. Waxaan si leexleexad lahayn kugu sheegaynaa, Ismaaciil Cumar Geelow, waxaad ka tirsan tahay waayihii hore. Waxaad ku jirtaa taariikh madow oo uu dalkani soo maray. Mustaqbalka Jamhuuriyadda Jabuuti wax door ah kuma lihid. Sidaas awgeed waxna kama go'aamin kartid. Ogsoonow, Ismaaciil Cumar Geelow, xaqiiqada.
Waayahay, halkaa igu qabo. Maanta keliyata waxaa bilaabay isla kacdoonkaasi waa Canfar. Haddii dabkii baxayaba aad dab lagu qabsan waayo, dabkaasi halkaasu uu ku fiishaa oo idinka ayaa uu maanta ina Geelle uu rabaa inuu isku kiin dilo. Waa beelaha degan Jabuuti ee ka kooban Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq. Haddii aad maanta aad la dagaalantaan Canfar, waa intii uu doonayey naaquudkaasi si uu dhiiggiina dhammaantiinba uu sii jaqdo. Haddaba idinku haddii aad xataa aad xukunka aad doonaysaan, waa inaad Canfar aad taageertaan oo aad hadhow toolana ku heshiisaan sidii dalka ay doorasho xor iyo xalaal ihi ay uga dhici lahayd, oo 100% qof iyo codi ay uga dhici lahayd, oo nin kastaaba uu xidhiyihiisa fuuli lahaa. Xataa hadday noqoto inaanu kasoo dirno al Samaroniya, al Isaaqiya xagga iyo Somaliland, magaranaysa, oo aad tirahdaan Canfartu way idinkaga badan tahay meesha, qaar idiin buuxiyo, idiin codeeyo oo idin soo saaraba Somaliland xataa waad ka helaysaan oo Etoobiya aad ka helaysaan, haddaad Ciisaha degan iyo Isaaqa degan Jabuuti tihidiin iyo Samaroonka degan Jabuuti aad tihidiine. Ha ka warwarina taase, naaquudkani iska kiciya oo iska furdaamiya dhowr iyo labaatanka sano dhiiggiina jaqanayay. Laakiin hal mid iska ilaaliya, inaad 100% aad la dagaashaan isla Canfartaasi maanta iyagu halkaasi ku dilay 12-ka askari ee ka amarka qaadanayay ina Geelle 100%. Sidoo kalena qaar fara badan oo maxaabiis ay ka dhigteen, ay sidoo kale xerayo ay la wareegeen, ay ku soo weerareen, oo Canfartu maanta 100% halkii ugu dambeysay ay ka marayso. Waxaa la yidhi nin ragii ciil cadaab ka doorbiday. Markaa 100% maanta ummadaasi Ilaahay waa idiin bixiyey, waa inaad iyaga aad ku daba fayshaan. Waa haddaad inuu dhegaleeda idiin Isaaqa halkaa ku nool iyo Samroonka halkaa ku nool iyo Ciise halkaa ku noole xiniyaha uu kala baxay ina Geelle ee uu kolbo siduu doono uu ka yeelayo, dhowr iyo labaatanka sanana uu dhiiggiina uu jaqayay. Waar adeer, maanta waxaa la marayaa 2026-kii, idinka oo badan yar ku nool oo maanta 100% intaasi quwadood ay joogaan oo qani ah oo aad ka dhigan kartaan Dubayda amba Singabuurta Geeska Afrika amaba se Afrikaba, ayaad caqliyadiina waxaad ka doorateen inuu dhiiggiina uu jaqo naaquudkaasi. Markaa haddaad inuun damiir leedihidiin oo doonaysaan inuu dhiiggiina si aanu ninkaasi sii jaqin, waa inaad Canfartaasi aad 100% aad garab iyo gaashaanba aad u noqotaan, oo aad hadhow toolana wixii magaranaysaa doorasho ah 100% halkaasi siday tahay xor iyo xalaalehe Lagu galo. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay hal mabda waa inaad wada yeelataan. Halkaa mabda'na waa inuu ahaadaa sidaa ninkaasi aad Jabuuti aad uga kicin lahaydeen. Idinma lihi dhulkiina baabiya, roga, dhiig dhexdiina ha ku daato, idinma lihi, xaashaa lilaahi. Anigu intaa idin odhan maayo, laakiin ina Geele iyo in cid kastoo la socotaba waa inaad iska celisaan sidii aad dhiigooda aad u jaqi lahaydeen, sida iyagu u jaqayeen 27-ka sano. Waa inaad hal maalin amba hal bil amba 6 bilood amba sanad aad cagaha dhulka ugu haysaan oo aad 100% aad iska celisaan, si ayna aysan u sii socon dhiig jaqaasi dhowr iyo labaatanka sannaba dhiiggiina lagu jaqaayey keligii talisnimo oo xukunka laga dhigtay family keliyaata oo halkaasi laydinkaga biishanayay.